ثم تسليم وعطر على طه وآله يا مجيب.
Guud ahaan waxaa magaalada Boorama laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo ku saabsan xuska mawliidka nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo oo maalinta berrito ah bisha ay ku beegan tahay wakhtiga mawliidka ayaa waxa aad arkaysaa bulshada Boorama oo isku diyaarinaysa iyo gawaadhi ay saaran yihiin mikrofoonno oo loogu sheegayo inay ka qayb qaataan xuska mawliidka. Waxaa habeenkan caawa ah dadku iskugu iman doonaan goobo badan oo loogu talagalay in xusku uu ka dhaco, oo ay ka mid yihiin masaajido, xadrooyinka kala duwan ee magaalada Boorama, taasoo digriga nebigana lagu xoojin doono, sala Allahu calayhi wasalame. Waxaa guud ahaan xusku uu ka dhici doonaa dhammaanba meel kasta oo ay ku nool yihiin ummadda Islaamka.
Makhluuqaad gabadha maalmidugiyo qurux ta ugu mudan, martabada u sarraysa iyo maamuustaan la koobi karin, weliba maskax noogu daray ayay mahadi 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 ugu.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.